Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay xuska 26-ka Juun. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Waxayna cabbaare cawaysinkii xalay markii munaasabadda baaldegeedu ku qotamay xuska sanad gurada 56aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay guumaysiga Ingiriiska sannadii 1960-kii 26-kii Juun lagu qabtay barxadda weyn ee hore xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland. Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubariday waxaa habeenkii xalay aha ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid a hogaanka asxaabta siyaasadda dalka, gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee dalka, wasiiro, mujaahidiin, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale haween iyo dhalinyaro dhammaantood ay ka muuqato shucuur gaara oo ay ku xusayaan xuska sanad guuradan. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan oo ku tacalluqa taariikhda ay leedahay maalintani goobtaasi ka jeediyey barasaabkii magaalada Hargeysa ee calanka kala wareegay dowladda Britain sanadii 1960-kii 26-kii Juun. Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay xogayihiisii xilligaasi.
Waxaan ahaa nin xoog ah oo maalintii dowladnimada ugu horreysay ee la qaatay mas-uulka loo dhiibay. Ilaah baan ugu mahadnaqayaa.
Halkaa xabsiga dhinaciisa oo iminka daaro badani oo malcaamad taariikh lihina ay ku jirtay, waxaa safnaa saddex qaybood oo Ingiriiskiiya oo salaanta bixinayay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cismaanna Karal iyo Mrs Karal yuu barbar taagnaa. Saasaanu annana xagga dambe u taagnaynoo sacabka tumaynay oo aanu heesaynay oo barwaaqadaa maanta aanu ku heesaynay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna goobta ka jeediyey khudbad taariikhiya, taasi oo ku tacalluqaysay maraaxilkii loo soo maray la wareegitaanka calankan iyo sidoo kale taariikhdii ka dambeysay ee Somaliland wajahday, isagoona si gaara fariin ugu diray beelaha deerwadaagta diriirta ku dhex marayso deegaanka Dharkengeeyo ee bariga gobolka Sool.
Mudanayaal iyo marwooyin, oo horey waxaan hambaliyo bogaadin ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba munaasabadda sanad guradii 56aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii. Dowladda Ingiriisku waxay soo caga dhigatay ee carriga Somaliland 1887-dii, iyada oo aan xoog ku qabsan, balse ku timid heshiis ay la galeen beeldeejayaashii iyo birmageedadii hormuudka u ahayd bulshada Somaliland ee xilliga ah. Somaliland may ahayn dal toos loo gumaystay sida dalalka Afrika badankooda, hase yeeshee waxay ahayd maxmiyad ay ilaaliso ama ay maamusho ciiddeeda boqortooyadii aan ciidankii aan cadceeddu ka dhici jirin, calankeeda cadceeddu ka dhici jirin. In ka badan qarni barhkii ayaa laga joogaa maalintii Somaliland la soo noqotay jamhuuriyadda madax bannaan ay noqotay oo dowlad iyo dal iyo aqoonsi la aqoonsan yahay. Halka qadhaadh iyo hayaan dheer oo loo soo galay xaqiijinta himiladii gobonnimo doonka, waxay Somaliland nasiib u yeelatay inay ku guulaysato qarnimo buuxda, isla markaana noqoto dalkii 15aad ee qaaradda Afrika qaadatay madax bannaanideeda, taasoo caddaynaysa inaynu ka hana qaaday horeyna ka hana qaad horeynay badiba waddamada Jabuuti, bariga bartamaha Afrika sida Kenya, Uganda, Tanzania, Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, Rwanda, Burundi, Central African Republic, Mozambique, Zambia iyo Malawi. Diran baaq nabadeed. Nabaddu waa asaaska nolosha aadamaha, waana waxa aynu ummad ahaan ku soo cawo iyo caanamaalay. Sidaa darteed, aniga oo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dhibtu ku dhex martay dagaalada Dharkayngeeye iyo Dhumay.
In martida sharafta leh ee kala duwan ee mudanayaasha iyo marwooyin kale aan ugu mahad celiyo kasoo qaybgalka munaasabaddan qiimaha badan. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa wakiilada dowladda Jabuuti iyo Turkiga ee u fadhiya dalka Somaliland.
Markii daqiiqado kooban ay ka harsanaadeen xilligii loo aastayey in calanka madaxweynuhu saaro birta oo ku haasaysay 12-ka habeenimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa, jawiga guud ee xarunta qasriga madaxtooyadu mar keliya waa uu isbedelay. Dabaaldeg, fantasiye, damaashaad iyo dhoolatus ayaa ka bilaabmay. Saacabka, sawaxanka, calaalaska iyo mushxaradda haweenkuna waxay ahayd mid mar keliya goobtan saldhig u noqotay. Ciidamada baamboyda ee Somaliland ayaa bilaabay muusiga calanka. Cutubyo ka tirsan ciidamada qarankuna waxay ahaayeen kuwo guddoonsiinaya madaxweynaha salaan sharaf. Qaadashada salaanta kasokow, daqiiqado kooban madaxweynuhu waxa uu saaray calanka, iyadoo rashka midabadiisa kala duwanna ay noqdeen kuwo dhawaqoodu hadheeyo isla goobtan. Shacbi weynaha reer Somaliland ayaa sanad kasta 26-ka Juun dabaaldeg, fantasiya iyo dhoolatus u sameeya, iyagoona ku weyneynaya xuska ay maalintan leedahay oo ku aasaysay markii gobolada waqooyi ee Somaliland Protectorate xorriyadoodii ka qaateen gumaystii Ingiriiska, oo ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed. Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, magaalada Hargeysa.